Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharaftiiyo ixtiraamka badan, wayni salaamaynaa. Waxaan idiin rajaynaynaa nolol wanaagsan iyo caafimaad taam ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhegtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa daaweynta ciridka, caddaynta ilkaha iyo daryeelka ama taakulinta iyo ka dhowriska iyo ka ilaalinta ilkuhu inay sameeyaan ama ay ku dhalato waxyaabaha inta badan dhibaateeya loo yaqaano microorganismska. Kuwaasaynu ku soo qaadanaynaa muuqaalkan waqti aada u kooban. Ilkaha waxa aynu ognahay inay yihiin faayaha iyo quruxda iyo meesha ugu weynee qofka ibni aadanka ahi cuntada uu ku ridqo ee laga dareemo caafimaadkiisa, awooddiisa, nashaadkiisa iyo quruxdiisa. Waa mid mar kasta aynu u baahan nahay daryeelkooda. Iligaaga oo aanay inta badan midabkiisu caddayn ama aanay nadaafad qurux badani ka muuqan ama markaa aanay caafimaadkiisu wanaagsanayn, qofka waxa uu ku ridaa inuu u xanuunsado qalbi ahaan iyo jidh ahaan iyo shucuur ahaan intaba inay waxyeella u soo gaadho. Haddaba muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa caafimaadka iliga iyo caddaynta iliga ayaynu ku soo qaadanaynaa. Saddex shay baa inoo saaran muuqaalkeenna: waa huruudda, dhuxusha iyo liinta. Huruudda, dhuxusha iyo liinta ayaa waxaa iliga ay ka ilaaliyaan inay marka koowaad ay naga ilaaliyaan iligu inuu wax loo yaqaano decay iyo infections ay ku abuurmaan, yacnihii inay caabuq iyo markaa waxyaabaha qaar ay ku fadhiistaan oo iligii sidaa uu ku dhibaatoobo oo ciridkii uu ku xanuunsado. Kuwa way ka ilaaliyaan. Waxay kaloo inoo sameeyaan iligu inuu ahaado whiteness iyo inuu brightness iyo shining sameeyo, yacnihii inuu dhalaalo oo ifo oo caddaado oo qurux badnaado. Haddaba qaabka aynu u samaynayno compoundkan ama sida aynu iskugu darayno oo aynu u samaynayno markaas markaynu doonayno inaynu ku caddayno ama aynu doonayno inaynu markaas aynu kaga hortagno xanuunada ku dhaca ilkaha ama aynu doonayno inaynu ciridka ku daweyno, waddooyinkan baynu maraynaa. Qodobka koowaad, saddex wadiiqa aynoo bannaan inaynu marno. Dhuxushu iyadu waxay keliya inoo samaysaa iliga inuu inoo caddaado oo iliga ay noo nadiifiso oo midabkiisu u caddaado. Laakiin dhuxusha marka la doonayo in lagu cadayo iliga, dhuxusha caadigaa laguma cadayo bulsho ahaan aynu naqaano ee dabka gasha. Taasi haddii qofku uu burburiyo, iyadaa iliga dhaawac sii gaadhsiinaysa, iyada ayaa iliga waxyeelaynaysa. Laba siyaabood ayaa kuu habboon marka doonaysa inaad ku caddayso dhuxusha iliga: inay dhuxul bowdhara tahay oo aada loo ridqay oo la soo warshadeeyey oo macda aad ka soo iibsatay markaa in the marketiska iyo meelaha lagu iibiyo aad ka soo qaadatay, oo bowdhar ay too gacanta haddaad saa ugu qabato ay very daxiin tahay ama ay tahay very soft oo aadaa u jilicsan tahay. Waa marka labaad, adigu inta soo qaadatay inaad caadi u ridiqdo ama aad caadi u tunto oo aad aada u burburiso, aada u daqiijiso. Waa markaas marka lagu caddayn karaa. Haddii kale ciridkana waxbay yeelaysaa, iligana waxbay yeelaysaa. Xabadii oo sideeda haddaad iliga ku burburisana, wuu dhaawacmi karaa iligu oo dhibaato ayaa iman karta. Arrintaa waa ka taxadaraynaa oo aad baynu uga fogaanaynaa. Aynu u nimaadna markaa huruuddu maxay inoo tartaa iyo liindhanaantu. Waa labadan labada iyaga inta badan loo isticmaalo herbal medicineka, daawooyinka dhinaca dhirta. Huruuddu waa bahda inta badan sinjibiisha ayay qayb ka tahy. Waxyaabo badan bay sinjibiisha ka wadaagaan. Waa group ama waa plant species, waa isku hayb, waa isku group sinjibiisha. Waxa ay leedahay substances fiican oo loo yaqaano antioxidant ama anti disinfect, waa disinfecting ama waxyaabaha loo yaqaano antisepticska ayay ka mid tahay. Yacnihii way nadiifisaa iliga, jeermiska ayay ka dishaa. Waxay u samaysaa in iliga waxyaabaha soo weeraraya ee markaa ku imanaya, hadday bakteriya tahay iyo hadday caabuq tahay iyo hadday wax markaas ku fadhiistay ay tahay oo iliga hadhowto uu la dhibdoonayo oo uu ku xanuunsanayo, ayay ka saartaa meesha. Marka waxay taasina inoo saamaxaysaa inaynu ku nadiifino. Iyadana marka doonaysa inay isticmaasho, bowdhar baad ka dhigaysaa, waad daqiijinaysaa.
Waad yaraynaysaa. Waa lagu cadayan karaa qofku, waanu ku luqluqan karaa. Xilliyada qaar dhakhaatiirta qaar waxay soo aroorinayaan ama ay tilmaamayaan biyo diiran inta lagu qasto qofku inuu ku luqluqo salaada hore. Waa biyo yaroo diiran ayuu qofku ku luqluqanaya, ama marka uu cadaydo ayuu ka dabageynaya. Jeermiskii iyo waxyaabihii iliga dul saarnaa oo dhan baa ka dhiman doona oo markaa ka hagaagi doona. Qodobka ugu dambeeya waa liindhanaanta. Liindhanaantu iliga faa'iidooyin badan bay u leeday. Marka laga yimaado qofku inuu dareemo saliilyo ama inuu markaa uu liindhanaanta afka ku shubto ama uu ku cadaydo ama uu isku daweynayo, inuu sameeyo inay mararka qaar iliga markuu wax cunaayo ay cunistu ku yara adkaato, ama jiro yaroo muddo kooban soconaysa ama daqaa'iq ama saacad kooban soconaysa uu isku dareemo, waxay ka mid tahay liintu waa very powerful medicine substances baa ku jira. Waxa ay leedahay oo aada dawo biyaha laga liinta ka yimaada acidity-ga ay leedahay waxay aada u dishaa dhammaan bakteriyada afka ku dhalata oo dhan bay la dagaalanta. Gaar ahaan iliga ciridkiisa ayay dawo u tahay. Waxay samaysaa inay ka disho iliga jeermiska, inay taakuliso ciridka, inay ka qayb qaadato waxyaabaha inta badan ciridka ku sameynaya inay ciridka iyo iligu ay kala durkaan ama ay kala faafaan. Waxay ka qayb qaadataa inay qofka waxyaabaha jeermiska ah ee ku hareeraysan ama iliga dul fuula sidoo kale inay ka saarto, oo iyaduna waa antiseptics fiican oo in lagu luqluqdo oo markaas qofku isticmaalo ayaa aada u wanaagsan. Ciridkoo qura maaha, qeybta cunaha, afka ilaa carabka ayay nadiifisaa. Haddaba saddexdaa shay aynu isticmaalnaa waxaynu ka faa'iidnaa iliga caafimaadkiisii iyo quruxdiisii iyo caddaantiisii iyo wirwidhkiisii intaba inay ka qayb qaadato. Inuu qofku ku cadaydo dhuxusha isla markaana uu ku cadaydo huruudda waxay keenaysaa ama ay abuurtaa iligiina inuu u qurux badnaado, caafimaadkiisiina uu wanaagsanaado. Liintana biyaheeda wuu ku luqluqan karaa, sidoo kale waa uu ku cadayan karaa xilliga uu cadayga isticmaalayo. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Waxaad su-aale qabtaan noo soo sheega, waa idinka soo jawaabi doonaaye. Fii amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.